Beledweyne ayaa waxaa maanta laga daafuray xarunta gurmadka degdega. Waxaa daafuray gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo shalay soo gaaray Beledweyne. Xaruntaas ayaa laga maamuli doonaa dhammaan waxyaabihii ku saabsan gurmadka degdega oo dhan iyo sidoo kale wixii gargaar ah oo ay bixin doonaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Daafurka xarunta gurmadka degdega waxaa ka qaybgalay oo goobjoog ka ahaa madaxda guddigii dhowaan la magacaabay ee fatahaadaha, oo ah wasiiro ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Waxaa ka hadlay daafurka xarunta wasiirka amniga Hirshabelle, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka guddigii dhowaan la magacaabay, ahna kusimaha gudoomiyaha guddigaas. Waxa uu si rasmi ah u sheegay inay furan tahay xarunta gurmadka degdega. Wuxuu sidoo kale uga digay hay-adaha ka howlgala Hiiraan in hay-addii aanan xaruntaas soo marin aysan qaybin karin wax gargaar ah.
Gudoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka, guddoomiye, kusoo dhawaaw. Halkan waxaa waaye xaruntii guddiga fatahaadda ee dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha magacaabay, meesha ugu horeysay oo ay bees ka dhigteen oo xarunta laga maamuli doono. Waxaa waaye arrinta la tacaalidda musiibadan Beledweyne ka dhacday, fatahaadda, haddii ahaan lahayd isku xirkii hay-adaha iyo dowladda iyo nidaamkii dadka loogu gurman lahaa, iyo haddii ahaan lahayd ka jawaabidda iyo musiibooyinka oo arrimaha gargaarka ah. Meeshaa marka waa meeshii xafiiska aan ugu talagalnay inuu noo sameeyo isku xirkaas. Waxaana haddii aan u tilmaamo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dadka doonaya inay gurmadka xarunta gurmadka soo gaaraan, waa waxay ku taallaa xaafadda Nuur Xawaad, gaar ahaan hay-adda SEF ayay diris la tahay. Waxaan rajaynaynaa in tilmaam ahaan si wanaagsan loo yaqaano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro ama ogeysiin ama fariin halkan aan u marsiiyo dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle iyo dadka noo soo gurma doono, haddii aan lahay hay-adaha iyo haddii aan lahaayeen dadka samafalayaasha Soomaaliyeed, in xaruntan ay tahay xarunta ay kusoo xirmayaan oo warbixinada iyo waxa ay haayaan ay kusoo shubi doonaan. Meeshaan ayaana yani noqon doonto xarunta laga kala hago gargaarka, haddii aan lahayd maxaa la yidhahdaa wixii markaas la haayo, meesha sidii loo kala agaasim lahaa iyo dadka si ay u kala daran yihiin iyo meelaha dadka yani u baahan gargaarka ay u kala sugan yihiin. Meesha nigala hagaayo waa halkan. Ma aqbali doono in hay-ad ama qolo waxa wada intay iska baxdo meel iska tagto. Waxaan ilaalin doonaa nidaamka iyo kala dambeynta. Waxaa halkan nagula sugan maxaa la yidhahdaa taliyaha saldhigga degmada ee Beledweyne, maamulkii heer degmo iyo heer gobol. Dhammaan waxaan amraynaa inay arrintaas maxaa la yidhahdaa dadka aan soo marin xaruntan u arkaan inay yihiin dad baalmaray sharcigii iyo nidaamkii aan u dejinay arrimaha gargaarka. Waayo waxaan aragnay hay-adaha iyo dadka wax bixinayo in aysan u fiirinaynin halkee daran, halkee yani loo baahan yahay, ay u fiirshaan eelaboorkan kasoo degayaan wixii aan wado meesha ugu dhow ama maxaa la yidhahdaa iyo dadka aan macnaha aan system ku jirin inay gacanta u geliyaan. Taasna ma rabno. Waxaan rabnaa wixii inaan nidaamino. Marka guddoomiye, hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Halkaan aan ku dhawaaqnay inay xarunta ay tahay in lagu soo xirmaan rajaynaynaa, shaqadan ay ka socon doonto. Waa mahadsan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.